Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi Majeertan waa wariiri bi wariiri waxaa la yidhahaa ina waxaan idhahaa dhuxunkureed hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawis ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan.
Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar, kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dadkii dadkoodi jilay u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg walaalayaal.
Dalkii oo dhan waxaa ka socota war Farmaajo ii geey wax la yidhaahdo.
Waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Aare waxaa soo dhacay.
Ii kaada hadde.
Faisal Liiga maad maqal. Duba protest vote buu helay moogtahay.
Haye.
Oo niman la nacay oo dhul iyo cidba laga dhacay iyo ku xumee isku xumee ayaa horta keentay.
Waa gar.
Laakiin waa nin badweyn ku jira. Soomaalida kale dadka aan xilkeen waxaan bilaa fiisa ku yimaadeen, laakiin nin xil haya oo siyaasi marka la arkay kuwa Berbera iska dhex socda ama Hargeysa, de waxa weeye nin kiristaan oo kale diintii fidinaya. Ma ogaanaysa haddii imka nin kiristaan diin fidiyo, nin diin Soomaali weyn ma fidinaya oo dadka naga waalaya, de marka waana qabanaaba wey.
Waxaa jirtay in nin wariye ah dhinacana musaacadada ka shaqeeya oo ina Coldoon uu Muqdisho ka yimid. Mar alla markuu ka soo dega Hargeysa waa la xiray.
Anigu waan toogan lahay.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu waan toogan.
Aawo dimuqraadinimadii?
Anigu haddaan ahay imaka dowladda jilicsan tahay.
Muxuu sameeyey isagu? Muqdisho tegey, wuxuu ka sheekeeyey wixii dhacay.
Ma ninka Farmaajo u heesay ee heesta amaanta u qaaday.
Haye. Laakiin aawo dimuqraadiyaddii?
Security wixii khatar ku haya waan xidhina. De kolba waad ogtiino mid NGO yar haysan jiray oo kolba ka dhigan madaxweyne inta meel laga soo qaado. Ninkan la yidhaaho Khayre isaga cidmay dooran, wuxuu leeyahay walay doortay Soomaali ay doortay, Soomaali doortay waayo reerkoodan xitaa aan dooranay waa la magacaabay. Magaa madaxweyne Farmaajo insha Allahu tacaala ka wada xiriirinaa ya dadkii wax xukumi jireen maogtahay. Anuu ninkan cawslaha hadalkiisa ku qaadan mayne cawska iibin jiray waanu isaganu eegina muxuu awood nugu leeyahay ka yara magaranaysaa NGO ka shaqayn jiray Norwegian Refugee Council ka shaqeyn halkan nala joogay. Waa daayeer wey, daayeer wey, aan kursi aanu qalmin la saaray. Ethiopia dadkan waa lagu dhibaa, waa lagu humiliate gareeyaa, dumarkeena u badan yihiin dad ka wada. Waan kala hadlay maalin safiirka Ethiopia, laakiin weli abuse kuu socdaa. Waxa weeye dowladda Ethiopia ayaa xuduudda ka mas'uula, federal government. Markaad ka tarawdid Togwajaale baasaboorka iyo dukumentkaaga waa dowladda federaalka. Laakiin waxa weeye iskuulka shanaad askari yaryar oo layi iskuul waxa laga boolisiya oo isku wada reera oo isku jira magaranaysaa checkpointoodu isku jira maxaan odhan karaa 5 5 kilomitr ee dadkeena dhiba oo reer qura ka tirsan inaa amarka reer qura ku atumo ku tunto oo dadka kale ku abuse garayo wax la ogolaan karaya maaha. Dowladda Ethiopia waxaan sheegaynaa inay arrintaasi ay ka dhicin karto in qabailku isdilaan. Anu qabiilo qabiil ma xukumi karo, no reer reer xukumi karo. Dowladda inuu shaar u gaashado tii Maxamed Siyaad Barre ayaa lagu arkay. Waxaa lagu yaqaanaa madaxda Soomaaliya inay mar kastaba gacanta wax siisa ay qaniinaan, waa caado ay yaqaanaan, tii bay ku celiyeen. Mumay kala hadhin dalka Imaaraadka oo ahaa dalka qura ee Carbeed ee inoo furay khadka markii dowladdii Siyaad Barre burburtay ee Soomaali isku qasantay, baasaboorka ogolaaday, baacmisharigeeni furay oo maanta aad arkaysa inta baacmisharigaa joogta, dekadihiina camiray, haddana macaawino ugu daray Soomaaliya in saa loo galana oo dadka iyagoo dowlad ahayn waxaasoo lacaga siiseen, waxaasoo tababara siiseen, maanta taa idinku abaalgudayna waan ka xunnahay, lama qaybsano. Marka waanu jeclaan mid ka nahay, ceebtaasna waa ceeb ku kooban Soomaaliya. Dina horaan u sheego, waxaan yidhi qofaan waxba ahayn baynu ka dhignay hero. Inanta yar iska muraaqootay qabla xabxabka in horta laga dhigo hero. Mad aragtay weli inan yaroo reexamar oo inoo ooyeysa oo tiri Soomaaliya waa la laayo ooyeysa maaragta? Maxaa inaga wixiina ka dhigay bilaa micnaa? Idiguna dhalinyartiin bilaa micnaa joojiya. Dowladduna waxa dee inay qof bilaa micno oo caqli yar inay wax weyn ka dhigto oo sharfto xadhig xadhig maba istahlaan. Hadday Xamar jeceshay dee ha joogto, maxay naga soo doonaysaa? Xasan Sheekh dalkeennii waa u qaybiyey.
Innaga waxaa way naga dhigay dowlad goboleedka lixaad ee Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland isku daray. Wixii guddiga waxaan sameeyey doorasho 22 xubnood ka kooban. Laba xubnood wixii waa Somaliland, laba xubnood wixii waa Puntland, way ku jiraan Sool iyo Sanaag. Ilaah baan ku dhaariyay. Ma nacaskaas ilaah baan ku dhaaray doonaya dalka hagaajiyo.
Xasan Sheekh oo aabihii talin jirin oo awgii shirin jirin oo si qalala u furay meesha ayaa maanta kule Sool iyo Sanaag. Laa ilaha baan ku dhaartay. Waxaan talin jirin markuu taliya waxaan la arki jirin baa la arkaa. Waxaan talin jirin. Markabka uu keeno inaan uun laayo ee sibirka ayay isku dili jireen awooyaasha, ana xamaaliya, ana xamaaliya. Saa madaxweyne laga dhigay maanta. So waxaa ku hadlay, ilahi baan ku dhaariyay. Wallahi markabkiina xamaal ku noqon doonta insha Allahu tacaala. Kana yara meesha qaynay kala waxaan audit habar gidir, waa habar gidir cayre.
Waa kii kaas.
Dee kan lahaa dowladdan u hadlay, anu dowladdu hadlay garan maaye.
Waa ninka ka hadlayey Soomaaliya ee yidhi waxaan ahay hanti dhowraha guud ee qaranka.
Nuur Faarax baa la yidhaahdaa towtowli ha. Kaasna iyaga u yeedhay kuwani. Marka adu isku qaylisid cid kastaba uu ku sheegan doontaa. Markaa kaasi intuu ka talinayo Berbera gurigiisa ka taliyo. Waa reer Mudugo. Waad aragtay Dhuusamareed waxaa haysta sunna jamaaca. Cadaadna waxaa jira dowlad goboleedka sheegaysa. Waxaa joogta koonfurta Puntland baa haysata. Meel ma haysto. TC baa ma haysan ka soo Berber ka talinaya. Marka waa dadka ugu caqli xun ee tuulo qura ka sameyn waayey marka Soomaaliya kala baxbaxday. Tuulo ay leeyihiin ka sameyn waayey maamul ayaa Berber ka talinaya.
Waan maqlayay kii magaalada ra'iisul wasaare laga dhigay laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayay, wuxuu ku hadlayay waa caqli uma koro in lala yoogto maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga wakaas waree Ceelbuur kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaadaa markaa soconaya Somaliland walaa war walaalinmani waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya oo la haysa maamul hayga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabso, ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan igu soo dar.